Si ay ugu tukadaan salaadan Ciidalfidriga, waxaa kumanaan ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaala madaxa gobolka Sanaag ee Ceerigaabo subaxnimadii hore ee saaka u dareereen fagaaraha garoonka kubadda cagta ee Daalo Stadium. Munaasibadan Ciidalfidriga oo ahayd mid aan loo kala maqnayn yar iyo weynba, ayna ka soo qayb galeen madaxda laamaha dowladda heer gobol iyo degmaba ee Ceerigaabo, madax dhaqameedyada beelaha, culimaaudiinka, haweenka iyo dhammaanba qaybaha kale ee bulshadu ka kooban tahay, waxaa dadweynuhu buuxiyeen gudaha garoonkaas, iyadoo gaadiidkana guud ahaan dibadda la dhigayay si aanay bulshada ugu cidhiidhin gudaha garoonkan. Salaadii ciidan kadib, munaasabadan uu khudbado diini iyo maadiba isugu jira halkaa dadweynaha looga jeediyey, waxaa dhinaca culimmada shakhsiyaadkii halkaasi ka hadlay ka mid ahaa Sheekh Maxamed Cali Biixi, kaasoo wacdigan munaasabadan ku aadan ee u jeediyey kadib bulshada reer Ceerigaabo ugu baaqay inay ahaadaan kuwo midaysan oo isku duuban oo horumarkooda si wada jir ah wax uga wada qabsada. Waxaana hadalladiisi ka mid ahaa:
Reer Ceergaabo waxaan idin leeyahay, war sidaa berigii nabadda ugu heshiiseen, war bal beelihiinaasoo bal mar kale shira oo war bal horumarinta magaaladan iyo gobolkan war bal ku heshiiya oo meel wax wada dhiga oo bal gees u wada gurguurta intaa kale gurguuranaysaan. Xukuumadda wax badan baa u yaalla, halka u yaalla lacagtaa faalsada ah oo giddigeen aynu qirsannahay inay faalso tahay, inay mas-uuliyaddeeda weeye inay ummadda ka beddesho waddada, inay wax ka qabato waa mas-uuliyaddeeda weeye. Waayeelkiisa mutaliska ah ha la xishmeeyo, ha la dhowro, hadalkooda ha la qaato. In badan waxaa ii muuqda salaadiin badan iyo boqorro badan. Waxaan mar kale leeyahay, salaadiintaas iyo boqorradaas xil baa saaran, ummaddaa xil baa ka saaran. Wixii dacdarro u dhinta iyo wixii gaajo u dhinta iyo wixii dayac kale u dhinta waa dumadooda, iyagaa Ilaahay subxaana wa tacaala weydiinaya.
Suldaanka Badda Cas, Suldaan Cali Yuusuf Cabdi, oo isaguna fagaaraha hadal kooban ka jeediyey, ayaa dadweynaha fagaaraha isugu soo baxay iyo guud ahaanba bulshada reer Somaliland iyo ummadaha islaamkaaba ku hambaliyeeyey maalinta weyn ee Ciidalfitriga, dembi dhaafna eebbe uga baryey, bulshada reer Sanaagna ku booriyey inay nabadda adkeeyaan, sidoo kalena hay-adaha amniga ee gobolka Sanaag ku ammaanay ilaalinta iyo wax ka qabashada nabadgelyada. Meeyarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo isaguna fagaarahan hadal kooban ka jeediyey ayaa wuxuu yidhi:
Qoraxdaynu taagannahay, culimadii baa dhammaysay, salaadiintii baa ku xigtay oo raacisay. Ilaahay noo aqbalo baan leehay. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa bisha Ramadaan ee aynu soo marray cibaadadii faraha badnayd, sidii culimmadu hore u tiri ama salaadiintu u tiri, ilaahaynu inaga aqbalo baynu Ilaahay weydiisanaynaa. Ilaahay dembi dhaaf aynu weydiisanaynaa. Taa ugu dambaysay ee culimada iyo salaadiintaba nabadgelyada iyo midnimada baynu wax ku helaynaa, sida aan ogaano.
Ku-xigeenka barasaabka gobolka Sanaag ahna kusimaha barasaabka Ismaaciil Cabdi Xasan oo isaguna ugu dambayntii munaasabadan ka hadlay ayaa salaan iyo hambalyo guud wuxuu u diray guud ahaan bulshada reer Somaliland iyo gaar ahaan bulshada reer Sanaag, wuxuuna halkaa dadweynaha uga soo jeediyey mahadnaq iyo inay si weyn isaga xil saaraan ilaalinta nabadgelyada, iskana kaashadaan horumarka gobolkooda. Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.